Inkastoo uu yaraaday kulamada tooska ah ee Golaha Midowga Musharaxiinta, haddana waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay kulan khadka aaladda Zoom-ka oo ay yeelanayeen xubnaha midowga, kaas oo ay u arrinsanayeen walaaca doorashada oo dhowr jeer oo kala duwan ay dib u dhacday waqtigii loo qorsheeyay. Xubnaha ayaa kulanka aaladda Zoom-ka waxay diiradda ku saarayeen hubaal la'aanta ka jirta doorashada iyo dib u dhaca weyn ee ku yimid jadwalkii doorashada, iyaga oo qaarkood ka dhawaajiyay in haddii ilaa dhammaadka sanadkan saansaan doorasho dhicin, in sanadka cusub 2022 la dhisi doono golo qaran oo ku meel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismo dowladeed oo loo dhan yahay. Inkastoo si rasmi ah aysan u shaac bixin arrintan, haddana waxaa jira walwal weyn ay musharaxiintu ka qabaan doorashada oo aan caddeyn xilliga rasmiga ay bilaabanayso. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la saaray cadaadis xooggan oo la xiriira dardargelinta doorashada oo si weyn indhaha loogu wada hayo, iyada oo ra'iisul wasaaruhu culeys ka haysto dhanka dhaqaalaha oo udub dhexaad u ah dhaqaajinta doorashada. Safarka Dhuusamareeb waxa uu qayb ka yahay safarro uu ku tagayo magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada si madaxda dowlad goboleedyada uu ugu adkeeyo inay la qaataan mas'uuliyadda oo ay dedejiyaan doorashada, maadaama ay tahay culeyska ugu weyn ee haysta. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shir uga socda Garowe. Inkastoo ay caddeen qorshaha shirkaas, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay isku raaceen in doorashada lagu koobo min hal magaalo, iyaga oo codsanaya inaysan jirin dhaqaale lagu socodsiiyo doorashada oo laba magaalo lagu kala qabto. Beesha caalamka oo toddobaadkan gudihiisa la shiray guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna u muuqda kuwo aanan diyaar u ahayn bixinta dhaqaalaha lagu socodsiinayo doorashada, iyaga oo soo jeediyay in min 10 kursi la qabto doorashada si la isugu beeqaamiyo dakhliga markaas la hayo. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.